Gacan baa ku jirta, waa lala sheekaystaa. DP World waa gabadha buuran. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba?
Jow.
Waa marka gabadha iyadoo buuran tahay. Turis macaltaangi laftarkeedu waa gabadha buuran.
Shaydaan rajiim.
Waxaasoo dhanina weerar bixinta dhinaca xamashada haweenka kule ragga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, halkani waa Ayatiin TV oo aad uga baratay inaan kasoo tabino barnaamijyo kala duwan. Aniga iyo Cawahoodayaan Cabdilwaaxid ee kusoo dhawaada barnaamijkeena Sheekiye Shaahi, qaybo kale oo hor leh iyo maalin kale oo aan idiin soo tabayno. Maanta barnaamijka waxa dheeraad ku ah oon caway bulshada u wadnaa erey bixintii oo reer Burco ay aada u jeclaayeen aynu wadnaa. Kusoo dhawo barnaamijka iyo sheekadaada koowaad.
Waan dhowahay walaalo, aad baad mahadsantahay. Horta barnaamijku ma dhow, barnaamijka waa barnaamijkayga.
Haye.
Ee dadka asxaabtan baan leenahay galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, wax kasta inay tahayba. Marka sheekadeeda haddaan gudagalo barnaamijka, sheekadeena koowaad maantana kolley waxaan tegaya xagga iyo Xamar. Waa nin reer waqooyigeena ah ayaa Xamar tegay. Kabacdi bas buu raacay. Baskii waxaa ku xigta, kursiga ku xigta ah, adigu qof hooyo ah oo ilma sidata. Inagu dee iga durug baynu naqaanaa, soo ma? Iyo walaal xaggaa iga yara baydhiyo. Iyagu jagdhe bay idhahdaa.
Jagdhe.
Jag. Dabeetana ninkii ku tirada, "Abo, jag dheh."
Jagdhe.
Dabeetana saa intuu eegu yidhi, "Jag."
Haye, jag.
Jag buu caadi idhahdaa.
Afku ka yidhi isagu jag.
Haa, jag buu yidhi. Dadna musay tiri, "Abo, maxaa kaa qaldan? Jag dheh." Waa surdee jag. Dabeetana cod haddana qayla ah ayay haddana ku tiri, "Dee jag dheh, maxaa kaa siiya?" Saa intuu eegu yidhi, "Jag," oo haddana jag oo haddana jag. Dee haa, isu daba dhigay. Dee marka halkaa maxaa ka soo muuqatay?
Isfahan waaga.
Isfahan waayeen inaan macnihii xagga lahjada aynu ku yaro kala duwanahay. Iga durug, xaggaa iga yaro siko, iga baydh, waxyaabahaas hadda inagu adeegsanaa. Laakiin isagu qofku xaggaa dadka xaggaa jooga waxay ku odhanayaan, "Jag iga dheh."
Jag.
Ah. Marka waa sheekadii jag dheh.
Sheekadii jagiga Iyo magaalada Muqdisho iyo isafgarawaaga koonfur iyo waqooyi.
Jag iga dheh.
Markii la isku daray waxaa dhacay in bulshada aad wax badan kala duwanaayeen.
Si fiican.
Markaa islaan reer waqooyi anna reer Xamarkan qabanaya. Reer Xamarkan gelinaa maanta.
Iska daba tukanaya,
Haa. Islaan reer waqooyi baa tagtay Xamar. Kadib bay dhowr jeer baa hataa Soomaaliya kala duwan.
Si fiican.
Waxaan waa baaquli, waxaan kale waa waxan.
Maxaa madiibada kaa dhex gala madiibada baaquli buu yaqaanaa.
Tani waa Soo maaha?
Ahay.
Falaasta kale waxay dhaheen darmuus.
Darmuus.
Ha.
Guriga inagu marka aynu gogolno, inagu gogosha waxaynu naqaanaa taa guriga ku xidhan. Iyo ama gogosha waxay u yaqaanaa iyagu ta guriga ku xidhan.
Soo ma?
Inaguna waxaynu naqaanaa ta la goglayo. Iminka orod ciyaal guriga usoo gal mahaynaano.
Waa tala dhigayo.
Waa tala dhigayo.
Yaa tala lagu xidho wey.
Ciyaalka soo fresh bay ku odhanayaan, ciyaalka soo fresh.
Islaanta waxay garan weyey wax allaalayo waxay akhriyey.
Si fiican.
Kaa maxaa u taqaanaa? Waxaasaan u naqaanaa. Kaa maxaa u taqaanaa? Waxaasaan u naqaanaa. Islaanta yarta dhaka faarta waxay tihi, "Nahayaane kartayo wixii dhammaan galabdhow ku kala duwan. Nebi Maxamed maxaa u taqaanaa calayhi salaatu wasalaam?
Salaad soo.
Nebigana maxaa u taqaanaa?" Soo waxay tiri nebigaba calayhi salaatu wasalaam magac kalaa looga yaqaana koonfuro. Ila waa tan wixii dhan la bedelay oo gaariga weyna raacaya. Markaa waxay odhanayaan BL bay odhanayaan, darmuus bay odhanayaan.
Dee sidoo kale milixda waxaanaynu naqaano cusba iyagu yidhahdaan.
Cus bay dhahdaa.
Ee killigii jalmad bay dhahayaan.
Jumlada dhahaya waxaas.
Soomaaliya fara badan.
Markaa islaanta markay yarta waxay tiri, waxay weydiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, "Maxaa u taqaanaa?" Markaa isafkan waaga koonfur iyo waqooyi waxyaabo fara badan ayaa dhacday. Sidoo kale nin wastaada ayaa nin u yeedhay. Wastaadu nin guri doonay loo dhisa, wuxuu yeedhay wastaad. Marka badan waxaan leeyahay kelmadda dhahda halays caynkaa weeye, sidaa weeye, caynkaa weeye. Kelmadda cayn quraan alifbeetada quraanka waxaa ku jirtay cayn, qoyn, fa, qaaf, kaaf, la, saasay ku jirta.
Si fiican.
Marka ninkii reer waqooyiga u yeedhay ninkii reer Xamarka. Suulini, "Waxaan doonayaa inaad guriga hagaajiso."
Hagaajiso.
Suu abo fiirihe, inta lee waxaan laga qabanaya waa suuli caynkaa weeye, intana waxaan lee laga qabanaya waa suuli caynkaa weeye. Suuli intana waxaan ba laga qabanaya caynkaa weeye. Markuu kii reer Xamarka sharaxaad dhimiyey ayuu dhegayso. Intaa markaad qabato, intana waxaa laygu daraya farshaxan iyo waxaas laygu xidhaya. Suuli qoynkaa weeye. Markaasuu yidhi, suuligana fadhi noocaa loo sameynaya, suuli qoynkaa weeye. Suwaan maxaad ujeedaa? Suuli abo, caynkaa maad odhano. Cayn qoyn kuma xiga miya? Cayn iyo qoyn meel isku xigida.
Waa isku xigaan, haa.
Adaa yidhi cayn qoyn.
Hadii kala wada wey.
Marka mar kasta deegaan kasta wuxuu af u gaara. Isfahan waaguna waa wax bulshada dhexdeeda ka jira.
In badan.
Aad baan u salaamaynaa reer Muqdisho iyo dhammaan reer koonfureed.
Si fiican.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa koonfur. Badanaa wixii Gaalkacyo kala dhashay Beledweyne dee Xamar lagu dhawaado ayaa afka isbedelaa, laakiin ta ka sokaysa dadku waa isku af dhow yihiin.
Si fiican.
Bal sheekada labaad cawo.
Sheekada Waxaanu sheekadeena labaad ee aan barnaamijka kaga qayb galayaa jagdha markaynu kasoo noqonay waxay tahay adigu dee reeriyaan iska deganaa ayaan maanta noo gelaya.
Shagdha markaan kasoo noqono aad.
Waa reer isqaba. Waxay ka kala turjumaysaa nolosha seriouska ah iyo adigu nolosha private ah iyo tii realiga ahayd inay kala duwanaanayaan. Deetna gabadh baa odaygeeda ka odhanaysa, "Xabiibi, shoppingkii waad joojisay, erayadii macaanaa waad joojisay, meelihii aad ii bixin jirtay oo kale dee waqtiga aan kusoo wada qaadan jirnay oo dhan dee waad wada joojisay, wixiiba hawadaad ka saartay, maxaa dhacay?"
Markaasuu yidhi, weligaa aduu miyaad aragtay musharax intuu ololaha ku jiro, markuu ololihii ku guulaystaa sii wada dee musharaxnimadii ololihii iyo wixii sii wada, miyaad aragtay? Mise tiri may. Markaasuu yidhi, xilkuna waa sida.
Facekii hore bay ammaanta ahayd.
Facekii hore baa maanta ahayd. Dee inta dambe waa runtii baa lagu wada dhaqmaya.
War waxaan leeyahay dumarka ammaanta marka hore u qabteen.
Dee eeg sidaa uun hore noogu wada, haddii kale marka ugu horeysa nolosha rasmiga haddii la isdhedhesiinayo Dee haa, in la wada noolaado iyo lagu kala yaaco labada way noqonaysa.
Qaraarka soo qadime. Runtaa la isu sheego.
Runtaa la isu sheego.
Waayahay, caawa waa sida diyaaradda saa u dul meersanaysa lamaanayaasha. Laga yaaba in diyaaradda dhowaan mala waxay ka degaysaa airportada lamaanayaasha ay ka degi doontaa.
Aad baa
Inta haddaan kaga soo noqono sheekadaas, magaalada nala Burco waa magaalo aad iyo aad u cajiibo oo sheekooyinkooda xaraaba yihiin.
Si fiican. Halhaysta waaweyn ka baxay.
Markii ugu horreysay Burco dhegeysta raadiyaha ayay maqleen raadiyo. Weligood ma erag raadiya hadlaya dee.
Way.
Haddana halkaa magaalada meel waracwaracda laga taagay ayaa laga taagay bir dheer oo waracwarac bay bixiyeen. Bir dheer bay ka taageen marka laga taago laga dhegeysto.
Sax.
Marka arrinka waxyaaba soo yaaca war baa la sheegaya isu kaalayo warkii baa la baara.
Si fiican.
Wariyihii rikoorka ka akhriyay warka ama raadiyaha ayaa yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si fiican.
Markaasay waxay moodayeen inuu maqlayaan moogta sida lagu maqlaya.
Salaamay dee.
Haa, masay dhaheen wacalaykum assalaam, mar kula wada qayliyeen wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaasay yidhaaheen, markaasuu yidhi halkani, masay dhaheen hee, markaasuu yidhi halkani, masay dhaheen hee, markaasuu yidhi waa Hargeysa.
Way.
Masay dhaheen wallaahi waa beenta, Burcaanu joognaa. So waar wuxuu ku hadlay baad maqlayn, hebel muxuu yidhi Hargeysa, waar Burco way ka dareereenba, wallaahi baanaan dhegeysanay warka annagoo Burco joogna ku leeyahay.
Joogna leeyahay Hargeysa.
Hargeysa joogta, war waa kaadib buu yidhi moogta. Warka way ka kala dareereen.
Si fiican.
Sheekadaasna waxay sheekadii markii u horreysay Burco iyo raadiyaha ka ay kala muteen.
Waa sax.
Waana dad badanaa xagga aqoonta waa laga badiyaa, laakiin sidoo kale dad intelligence yihiin.
Dugsiyada haa.
Sidoo kale nin reer Burcaa ayaa laga keenay Yaman oo dadka Yaman kusoo duqeey, marka Yaman baa loo dhoofi jiray.
Way. Way.
Ninkaas Yaman kusoo kululaado uu soo duqeeyo.
Tolkeena ugu qaalisan bay ahayd.
Haa.
Way.
Yaman baa laga keenay ninki. Yaman wuxuu ka maqli jiray rikoorka baa la rabaa aan soo gaarin Soomaaliya.
Way.
Waa halka ka soo baxday mahmaada tiraahda maanaa waalan si Cadan baa laga heesiyey.
Sada. Laga heesay.
Ninka wuxuu maqlay hees rikoor baxaya.
Haye. Way.
Dhigtuu la raacay meesha rikoorku ma ogeyn, wuu waayay meel ka baxayo. Dee ninka wuu yahay wuxuu war heedhe maanaa waalan mise Cadan baa laga heesiyey.
Haye. Laga heesay.
Ilaa Cadan baa laga maqli jiray rikoorka.
Way.
Maanaa waalan dhagay wax kala maqlaya oo dee waalan dee mise Cadan baa heesteedii bartan ay ka baxaysaa.
Haye. Sax. Dee halkaa ay ka baxaysaa.
Marka waa halku dhega ay kusoo baxday maanaa waalan mise Cadan baa laga heesiyey.
Sacdan baa
Waayo sheekadaada kale. Inagoo guntiga gabadha barnaamijka kusii siiqayna.
Sheekadayda kale. Waa guntiga gabagabadii. Haddana waxaan gelayaa adigu dee lamaanayaasha deganaa.
Maxaa lamaanaa kugu salliday?
Garan maayo, way iigu dhan tahay waan malaynaya.
Haye.
Iska raalli ahaada lamaanayaasha. Xaal naga qaata, sahan iyo wax ku jira toona fahmi mayno.
Halkaas sahan baa ku jira. Haye, haye.
Oo sheekadii fahmi mayno. Adigu saa Haddana lamaanayaashan gelayaa.
Ku daa, waayo.
Sheekadana waxay u dhacaysaa adigu waa nin gurigiisa ka maqnaa.
Waay.
Dabeetana uu soo galay, adigu dee waa duhurnimad.
Waay.
Markuu soo galay gabadhii warqad ayay qortay, waxay u dul saartay sariirta: xabiibi, anigu waan tegey, kuma doonayo, waan ku nacay, warqadayda iska diyaari, gurigaagina waa kaa.
Nabadgeliyo.
Nabadgeliyo.
Waay.
Isna warqadii intuu qabsaday cabaar waxba muu qorine ayuu iska dhigay sidii mid wax qoray. Isna wuxuu ma uu qoray, wuxuu ugu qoray sidoo kale taleefon buu qabsaday.
Waay.
Taleefon buu qabsaday, markaasuu yihi xabiibi, waan ku jecelahay, waan kuu xiisay, xaggaad ka dhacday intaanan tan guursan la hadlayo.
Isagoo iska dhigay inuu naa kale la hadlayo. Waay.
Intaanan tan guursan ee inagaas guursan lahayn ee hadeertii waaba iga baxday, xaggaad joogtaa, waaban kuu imanaya.
Haye.
Gabadhii isna wuxuu ku qoray warqadii: xabiibi, lugtaada ayaa sariirta hoosteeda ka arkaa, iska soo bax, qada ayaa loo doonaya.
Haye.
Tiyo xanaaq dig iyo dow ah oo tii ugu dambeysay.
Oo isla dee waa tan lagu barakeeyo lagaa tashaday.
Dee maca salaama. Dee ma waa bari hore abay ahayd, hadda jawaabadaada way ku hirgashay.
Waay.
Ay sariirta kasoo baxdo, kasoo hoos baxdo, dee naqas ku hayo.
Ay.
Warqadii bay akhrisatay.
Ay.
Xabiibi, qada inoo doona, dee lugahaaga narkay kasoo baxday, naqaska ay isku dhashay.
Baasna gabadh dheer bay ahayd.
Iyo ahayd.
Waay, sida qaar halka taagtaagan, laba halka taagan kale luga
Dee maye, waxay ahayd gabadha koowaad. Ee gabadha koowaad iska
xagga luga dheeraanta waxaan malaynayaa laba halka taagtaagan luga leekaaya baan malaynayaa.
Dee wadadka kole Ilaahay dherarka siiyey, Ilaahay naga dherarna muu siinay.
Haye.
Astaqfirullah, alxamdulillah, horta Ilaahay
Waay, wuxuu dhahay xabiibi lugaha dhaadheer baa ka soo baxay.
Ayaanu aragnay.
Waay.
Ee waxba ha isku dilin meesha, ka soo bax, qadaan inoo doonay.
Absolute.
Sheekadaasna waa lamaanaya.
Waayahay.
Iyo hinaasaha baan odhan karaynaa.
Qaybta hore Haa, raggana ha tijaabinina, wax kasta way kaga soo bixi karaan.
Si fiican.
Dumaraduna runta diidan.
Maya, may, horta inaad tijaabiso way fiicanta, waayo marxalad kastoo kaaga soo horbaxdaa ama waad qaabili ama ma qaabili kartid.
Waayahay.
Intaad adoo iska baraad lahayd ku qabsan lahayd.
Tijaabi.
Tijaabi.
Haye. Taasina waxay caawa haweenka ku dhiirigelinaysaa inay raggooda tijaabiyaan.
Fiican.
Barnaamijkana qaybta hore guntiga gebagabada ayaynu joognaa. Waxaynu soo qaadanaynaa kole xaggayga haddada aada eray bixinahaynin waxoogaa eray bixina.
Si fiican.
Reer Burco dadka af Soomaaliga sameeya weeya.
Waa.
Waxaa la dhahaa baha wuxuu ku dhashaa Gaalkacyo.
Ku dhashaa.
Wuxuu ku hana qaadaa Burco.
Ku qaada.
Ku hana qaadaa, ku durduriyaa, Burcu ku hana qaadaa.
Si fiican.
Waxuu ku sinaystaa Hargeysa. Wuxuu ku dhintaa Jabuuti. Halka Jabuuti uu ku geeriyoodaa. Imika Jabuuti kula hadlaya, waxa ku leeyahay, yaa akhi, inantu waxay kaa tidhi. Halkan inantu waxay ku tidhi.
Waxay kaa tiri.
Waxay kaa tidhi uga odhanaya. Inanku wuxuu kaa yidhi.
Kaa yidhi.
Halkan lahaa inanku wuxuu ku yidhi.
Ku yidhi.
Markaa waxaa dhahaa Gaalkacyo ku dhashaa, Burcu ku hana qaadaa, Hargeysu ku sii nastaa, Jabuuti uu ku geeriyoodaa.
Ku geeriyooda.
Marka reer Burco markay ka hadlayan, tusaalahaan eraya bixinta marka laga hadlayan dhinaca waalida, qofka waalan waxay dhankaas waa dhaanto.
Dhaanto.
Waa seetadaa u duuban.
U duuban.
Juwanadu wara waa ku iibsan, lambar baa ka dhiman ama ku iibsan maarji wey, lambar baa ka dhiman, waa lix lambar.
Waa lixda lambar.
Ah, juwanadu wara waa saamax. Mayduu maray ayni maydo kale waa mayduu maray, waxa weeyaan farxaddii ay dhimay kama soo harin ba wey.
Kama soo harin.
Waa saamax.
Waa saamax.
Qalinkii baa laga dul qaadayo.
Waa laga
waa marfuucul qalam, fiiso online u qaata.
Online waa
Intii laga kore fiiso online ay qaatay ku dhahdaan, waxay ka dhigan tahay qofkaas wuu duqeeyey.
Qof Waa
Haa, wuu sanqara, waraaquu leeyahay, waraaqa waxaysan, ha waraaqa waxaysan, wuu sanqaray, seetadaa ugu duuban, mayduu maray, juwanaduu waray, waa saamax, haraaquhu dhigtay, fiiso online uu qaatay.
Si fiican.
Intaas waxa wey markay ka hadlayaan Erebixinta dhinaca waalida.
Ka hadlaya. Wali ilaa wana waa.
Wasaaradda markay ka hadlayaan waxay ku leeyihiin cirkaan iska hayaa, gaastaa ku dhaashaa.
Naftada igu baxaysa.
Naaftada igu baxaysa ama naaftada igu furan bay ku odhanayaan. Gaastaa ku dhaashaa, gareerka ku fidhaa, ku fidhiclaa, laamigaan xambaarsanahay, leexada ay xidhan.
Gaas badaacaya.
Gaas baa daacaya. Iyaguna waa erebixinta dhinaca wasaaradda. Dumarka markay xamanayaan waxay ku leeyihiin taa bustaha la huwaday, waa la guursaday weeye, gacan baa ku jirta, waa lala sheekaystaa. DP World waa gabadha buuran, TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba?
Jow.
Waa markay gabadha iyadoo buuran tahay. Turis macaltaangi laftarkeedu waa gabadha buuran.
Shaydaan rajiim.
Waxaasoo dhanina waa erebixinta dhinaca xamashada haweenka. Kolay ragga anigu ma aqaan waxay haweenku xantahay, waa dhinaca dumarka oo erey bixintaasina waxay dhextaal tahay barnaamijkeena. Fadlan haddaad ku cusubtahay muuqaalka, subscribe saar, like iyo share iyo comment. Halka hoose noogu reeb wixii erey bixina ama ereyadaad ku qosasho badanaa haddaad Burco timaado ama deegaanka aad joogto. Waxaan ururinay oo aanan marnaba ilaawin sheekooyinkaad xalqadii hore noo soo dirteen, saaxiibadii noo soo diray waanu ururinay. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan laba xalqadood gooniya u samayno. Ballanteenu waxay ahayd inaan xalqadan isku soo qaadano, laakiin way noo saamixi weyday.
Cabdiraxmaan, waan kaa yara dhex gala guntiga gabagabadii. Magacyadana aad isugu kay darto commentiga horteeda lagu tafaya dhar. Laleeyahay inanta magacyo badana. Halkan waxaad ka sheegtaa intaasoo magac inaan mid kamida leeyahay, inta kalena adigu aad iigu dartay.
Marka hore intan waa Cawo. Laakiin waxaa la dhahdaa Cawahooda, Cawahood iyo Ayaan baa la dhahdaa.
Si fiican.
Marka waxa weye way magacyo badan tahay, sida ay u magacyo badan tahay una khayr badan tahay.
Si fiican.
Saaxiib kamid ah asxaabta yidhi inantu magacyo badan. Marka waxaa leeyahay intan weliba waa intaan idin soo bandhignay waa sagaal magac. Inantani sagaal magac bay leedahay.
Inta kale qabsan baa
Sagaal magac ayay leedahay oo wan wanaagsan.
Si fiican.
Laakiin waxaan kasoo qadimayna keliya ka sheegayna Cawo Hoodiyo Ayaan, intaas qura weeyaan magac saaxiib ay mahadsantihiin.
Si fiican. Saddex magac oo la gaadhay rabaa.
Saddex magac oo la gaarayna maaha. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelkana waa salaameynaa.
Baan idin wada salaameynaa.
Kaftankiina iyo hadalkiinana waa jecelnahay, anagoo isku duuban idin salaameynaa.
Anagoo isku duuban. Asalaamu calaykum.
Tan iyo inta barnaamijka kamliga aan ku kulmi doono, waa anigii bahda barnaamijka nagala qayb qaadanaya oo idinla tan iyo nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xiise leh.